Asalaamu calaykum. Daawada mucjisada. Waxaa akhrinaya buuggan, waxaa soo gaaray qisada daawada mucjisada. Waxaa jirtay qiso cajiib ahayd oo buugga uu ka sheekeynaya. Waxaa jiro qoys, qoyskaas wuxuu ka koobnaan jiray laba hooyo, aabbo iyo laba owlaad ay haysteen oo wiilii gabar kala ahaa. Wiilkii gabadha marka wiilkii baa xanuunsaday. Wiilkii markuu xanuunsaday, dhakhtar baa loo geeyey. Cidda waxay iska ahayn cid iska danyar ah. Bas dhakhtarkii marka la geeyey, waxaa la wiilkaada wuu xanuunsan yahay, wuxuuna ku xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay qalniin, qalniinkaasaa qasaba inuu helo. Markaasaa waxaa marka wuxuu usoo noqday hooyadiibu usoo noqday si uu ugu sheego, isagoo aad ugu warsan oo isdhahaayo, cunugaaga qalniinkiisana ma awoodid, maxaa samayn doontaa? Bas hooyadii markuu u sheegay, wuxuu ku dhahay, dhakhtarku wuxuu ugu dhahay, cunugaaga qalniinka wuxuu ugu baadi karaa mucjiso. Bas gabar yar oo marka la dhalatay baa maqlaysay. Gabadhii way baxday, weel yaroo lacagtii ku aruursan jirtay fiirisay, $1 baa ku jira. Way baxday, farmashii u dhawaa intay tagtay, tiri, "Adeer." Farmashi marka feel bay gashay. Markay feel gashay, waxay isdhahaysa in daawooyin qofka loo adeegayo iska sug. Bas waxaa dhacda marka waxay sugi weyday qofkii ka horeeyay ayada. Markaas intay ninkii farmashi u dhiibtay, waxay ku dhahday, "Halkan doolar hooyo, adeer, mucjiso iga iibi." Markaasuu wuxuu yiri ninkii farmashiilaha, "Soo ma jeedadu?" yiri, "Anina walaalkay oo muddo ka hor igu dambeysay inaan la joogo, maxay tahay waxaa sheegaysu?" yiri. "Midda kale yaa ku dhahu?" yiri, "Ani mucjiso iibiya yaa ku dhah?" Bas ninkii marka walaalkiis ahaabaa intuu gabadha usoo dayay, wuxuu yiri, "Adeer, halka doolar daawada mucjisada wayba gadaaye, laakiin walaalka xaaladiisa ii sheeg, maxaa waaye?" Wuu soo raacay dhakhtar, ninkaas waaba dhakhtarkaba neerfaha waayaba, wiilka dhakhtarka u baahnaa waay. Wuu soo raacay, wuu u imaaday. Markuu u imaaday dhakhtar, wuu waday, isaakiisuu ku daaweeyey. Halkii doolar bas uu ka qaatay, wax kale kamuu qaadan. Halka doolar baa intuu ka qaato, wuxuu yiri, mataqaanaa, halka doolar buu intuu farmashi ka laalaadiyey, wuxuu ku qoray waa qiimaha mucjisada, qiimaha daawada mucjisada. Waa la yaabay qoraaga. Wuxuu leeyahay marka, anaga waxaan ilownay in aan boonboonino ilmaha akhbaartooda iyo fikradahooda. Asalaamu calaykum. Qisadan maxaa ka fahantay? Salaam, nabadiina.